Waxa weeyaan inaan been isku sheegno maaha. Annaga waxa weeyaan maanta SSC maaragtay Harti ayaa dhinaca ku haya. Annaga calool baan ku jirnaa, saddex cadow dhexdoodaan ahayn.
Deegaanka la yidhahdo Puntland raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana lasoo dhisayay oo maalin walba meel marayay.
Ma Cabdimadoobaa soo galay? War Cabdimadooba inaga eega, war miyuu inoo soo galay? 20 mar bay xalay soo kaceen. Qarowga halkaa ka baxaya jamaahiirtu dhagahooda ku maqlaysay. Bal Cabdimadoobe wax yaran.
Waxa weeye nin allaala qofka lagu tuhmo ama lagu helo ama kiis lagu helaa, qof allaala ama horgolnimo lagu helo, qof allaala qofka noogu soo horreeya madaxa ka goonaya. Ilaahu may 10 ama 20 waday kala tirsadaan. Ninka Dhulbahantaa madaxa ka goonaya, kan Hartiyeed baa madaxa ka goonaya, Kadaarood baa madaxa ka goonaya. Waxaa soo dhammaaday si guud in la ogaado wax la yidhaahdo wadaxaajood iyo baryootan iyo ina hebelow iyo in adarow, aslanba way dhammaatay. Marka xaajadeennu waxa weye wax bad weeye. Cadowga ama qofka la socdaaye, wallaahi wax bad weeye. Waxa weeye cid wax laga weydiinaya aabbihii, hooyadii iyo walaalkii baa waxba lagama weydiinayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Barnaamijka caawa ama maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa afar qaybood. Waa hadalkii Cabdimadoobe oo kurbo ku noqday argagixisada SNM, siyaasiyiinta Awdal oo Soomaali weyn u dirsanaya qayladhaan, iyo in laga soo gaadho saddexda cadow ee ay dhexdooda ku jiraan. Sidoo kale hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud laba qaybood ayaanu kala qaadi doonaa. Waa qaybta Imaaraadka oo ammaanta kala duldhacay iyo qaybta uu Puntland qoriga dabka leh ugu dhex tuuray. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygan marka uu kusoo gaadho inaad sii share garayso, like tahay, laawin commentiga wixii aragtidaada nagula wadaag. Intaasi haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii Imaaraadka.
Kabka aynu ciidanka la ammaanayay maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay, qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan.
Waxaa la yaab igu noqotay Xasan Sheekh Maxamuud ma isaga oo nin intaas cimrigiisu dhan yahay, hore madaxweyne Soomaaliya uga soo noqday, siyaasi soo ahaa, macallin bara ah soo ahaa, miyuu khalad iyo sax kala garan waaye maanta, mise dhibaato kala haysata? Anigu uma malaynayo inuu yahay qof khalad iyo sax kala garan waaya, waayo qofka ugu caqliga yar maanta ayaa fahmi kara Imaaraadku waxa uu Soomaaliya ka damacsan yahay, waxa uu u geystay Libiya, waxa uu u geystay Yemen, waxa uu hadda ka wado Suudaan, waxa uu hore ugu soo geystay Soomaaliya oo ay ka mid ahayd waa waddanka keliya ee ku dhiiraday lacag 10 milyan oo wax yar dhimana oo kaash jawaano ku xidhxidhan waddan dhan airportkiisa in laga soo dejiyo. Waa dembiyadii ay ka gashay dalka Soomaaliya. Markhaati buu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, raallina wuu ka ahaa dabcan. Waa waddanka keliya oo bilaa sharcisi ah ugu soo galay ama ugu xadgudbay dekedaha Soomaaliya. Waa waddanka keliya ee ciidanka yar ee uu tababaray 2017 dhammaadkiisii, waad xasuusataane, uu diiday inuu ka amar qaato madaxda Soomaaliya, keliya Imaaraadka amarkiisa uu fulin jiray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inkiray Turki oo ciidanka inta tira la eg, inta tira la arkay la eg, dal iyo dibadba inoogu tababaray. Xeradii ugu weyneyd ee abid uu Turki waddan dibaddiisa uu ka dhisto uu Muqdisho ka dhistay. Ciidankii ugu tirada badnaa ee loogu talagalay argagixisada inay dabar jaraan ee Eritrea lagu soo tababaray, taana wuu inkiray. Ciidamada commandoska ee Danab ee Maraykanka uu tababaro iyo juhdiga uu ku bixinayo la dagaalanka argagixisada intiiba wuu inkiray. Wuxuu ka doorbiday Imaaraat. 2018 safar ayuu Imaaraat ku tegey Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas siyaasi ahaa. Soo noqodkuu ka soo laabtay, dhaqan aan hore looga baran ayaan anigu ku arkay, inaad idinku aragtana waa dhici karta.
Bal maskaxdiina dib u celiyo oo isbeddelkii maalintaa dhacay taariikhdana dib u baadha. Wax walba Google iyo internet bay ku jiraane. Anigu marka laba miduun bay la noqotay: Xasan inuu wax kala garan waayey iyo inay Imaaraad kurikaata ku haystaan. Weliba ma aha inuu wax kala garan waayayo, waxa uu garan waayey maanta ama uu ka leexanayo ama uu iska indha tiray waa wax ilmaha saqiirka 2 jirka uu garan karayo. Waxaana la soo gaadhay xilligii Soomaaliya loo tashan lahaa oo ay Soomaaliyiinteeda kale u tashan lahayd. Sababtan taa u leeyahayna waxay tahay dhibaatada maanta tallaabooyinka siyaasiga khaldani qaado ama madaxda khaldani ay qaado waa madax inaga ina sugaya. Shakhsigaasi waa keligiis, berri waxaa laga yaabaa inuuba sumcad ku helo. Taariikhda duba fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad buu Kenya u saxeexay, isaga waxba ma yeelin, siyaasadiyo wuxuuba kasii qaaday, siyaasaddiisii baaba kusii naaxday. Laakiin Soomaali waxaa ka galay khasaare aad u baaxad weyn, dhaqaalihii ugu badnaabaa kaga baxay maxkamadaas sida badda looga soo celin lahaa Kenya. Waa canshuurtii iyo dhaqaalihii loogu talagalay Soomaaliya dhaqaalaha ku baxay maxkamadda Heeg. Taasi waa hal tusaale oo keliya, laakiin intaasoo jeer siyaasiga Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed ee khaldanta, cawaaqibta ka dhalata khaladkooda waxaa midhahooda gurta dadka Soomaaliyeed. Waa wax inaga ina sugaya. Maadaama aynan inagu marka ahayn madaxdii tallaabada qaadaysay, waxaanu nahay dadkii gacanta qaban lahaa, sababtoo ah cawaaqibtaas inaga ina sugaysa. Haddaynaan ka hortegina meelba inoo taalaa. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad ee uu kaga hadlayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Deegaanka la yidhahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin.
What?
Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha.
Maxay weye?
Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna. Waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan.
Shaqfir ku hadlayaa madaxweynaha, maxaa ka khaldan? Is he okay? Waxa uu ka hadlayaa wax jira miya? Waxbaa dumaya, waxbaa la dhegaysanaya, macnaha yaa isduminaya? Xagee wax ka dhacay? Waxaanuu ka sheekaynayo Puntland ileen kama dhacayso, cidis haysata ma arag, mudaharaad shacab samaynaya ma arag, siyaasi qaylinaya ma arag, war Siciidow soo bax, wuxuu isagu Maxamedow soo bax dhihi jiray dhahaya, siyaasad dhahaysa, siyaasiyiin dhahaya ma arag, wax qaylinaya ma arag. Horta Deni ama teed fara badan dadka reer Puntland uma hayaan runta marka loo yimaado, sababtoo ah waa kii adiga kursiga ku saaray, wuuna ka shallaayay, laakiin adigu waad ku badhaadhay. Balse abaalkaaga hadduu noqdo inaad Deni dagaal la gasho, Deni toos waad u weerari kartaa, laakiin ummaddaas Ilaahay halkaa ku beeray ee nabadgelyada haysata, sabab aad dagaal iyo colaad ugu saadiso adiga oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ah, aduunbay kule sharaf dhac ku taha. Puntland hadal waxba kuma yeelaysid. Siyaasiyiinta reer Puntlandna waxaan leeyahay, qori qiiqi labuu idinku soo dhex tuuray, inaad iska fahantaanna waa waajib idinka idin saaran. Taa halkaa uma dhaafaya. Waxaan usoo noqonayaa Boorama iyo hadalkii Cabdimadoobe ee xalay qarowga ku riday Muuse Biixi iyo kooxdii godka Gooja Cadde oo 10 jeer soo kacday xalay saamaleylkii sidii masacagaley godka biyo ugu galeen. Ma Cabdimadoobaa soo gala? War ma Cabdimadoobaa soo gala? Marka hore arrinta Cabdimadoobe intaanan u gelin, waxaan rabaa reer Awdal, ummadda Soomaaliyeed inay u dhug yeelato, inay garab istaagto, waxalla waxay kala qaban karto marxaladan haysataa inay kala qabato. Bal marka hore laba siyaasi oo reer Boorama ah ila dhegaysa wax yar.
Qandaraaskii Laascaanood waa dhammaado, kaasi isagu waa fulay, kii Awdal baa bilaabmaan u malaynaya. Fariintiinna waan helnay, diyaar baanu nahay.
In hawsha sida aad u waddaan aan idinla wadno. Waxaana weeyi kolley mid baad cindiga ku haynaysaan oon idin xasuusinayaa. Waxaad u diyaar garowdaan Hargeysiya Boorama inay kala maarmeen. Ninka la dilay ee taliyihii waxa weeye, Allah u naxariistee, waa nin reer Dilaada weeye. Hargeysa halkay Boorama soo mari lahayd qorshaha ku darsato haddii tallaa.
Bal sidoo kale Farxaan Xidig oo dhibta reer Boorame ay la gaarka yihiin hal iyo labo inooga taabanaya, dhegeyso.
Horta waxa weeyaan inaan been isku sheegno maaha. Annaga waxa weeyaan maanta SSC maaragtay Harti ayaa dhinaca ku haya. Dowladdii qaranka Soomaaliyeed baa dariiqeegu u furan yahay oo gobolladii ummadda Soomaaliyeed ee qaranka ka mid ahaa ayaa ood wadaaga yihiin oo xuduud la leh. Annagase waxa weeyaan calool baan ku jirnaa saddex. Welibana iminka Etoobiya way naga fool qabowdahay oo markii maaragtay Meles Zenawi ama cadowga Tigreeg uu haystay maanta ma joogno. Maanta nin ummadda Soomaaliyeed dareen u leh oo Abiy Axmed la yidhaahdo ayaa Etoobiya haysta. Marka wixii dhibtii lanagu hayay way ka yaraatay sidii hore. Meesade waxa weeyaan annaga calool baan ku jirnaa, saddex cadow dhexdoodaan ahayn.
Calool bay ku jirtaa Boorama, waa run. Saddexda cadow oo uu sheegayo, cadow waa Muuse iyo xulufadiisa, cadowga labaadna waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulufadiisa oo isaguna dhinacaas sida saambuusaha uga soo cadaajinaya. Xaggan Etoobiya ka joogto iyadana cadowga Soomaaliya ahaan jirtay, balse sida uu sheegay intii Abiy Axmed yimi xoogaa waxaa yimid furfur siyaasadeed iyo dabacsanaan xagga siyaasadda Etoobiya oo dhinaca Soomaaliya cadaadis badan kuma hayaan ilaa iyo markii la doortay Abiy Axmed. Bulshada Soomaaliyeed maxaa la doonayaa marka? Dhibaatada haysata reer Awdal iyo t SSC ay soo martay 15kii sane lasoo dhaafay waa isku mid, laakiin SSC maxay ku kaga duwan tahay? Soomaaliya garabka ku haysaa, balse taa beddelkeeda saddex cadow ayaa isu haya Awdal, waana dad Soomaalinimada jecel, ummad Soomaaliyeed weeyaan, jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, cadaadis lagu hayo, haldoorkooda la laynayo. Maalin dhawood waxaa la tirinaya intaasoo sarkaal, iska dhaaf dadka kale haldoorka ee magaalade, waxaa la laayaa xitaa saraakiisha oo ugu dambeeyey Khadar. Marka gabdhihii baad arkayseen sida suuqa loogu jiidjiidayo, qofka hadlaya xitaa inuu maaska soo xidhanayo, afkiisa xitaa inuu furto uusan awoodi karaynin. Marka dhibaatooyin badan ayaa ka jira runtii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna mas-uuliyad baa ka saaran in la garab istaago dhinac walba, xag siyaasadeed, xag media, wacyigelin. Bulshada reer Booramana laba ayaan kula talinaya. Number one, horta media hayaan la idinka horeynin. Miidiyuhu waa seef baa la yiri laba afle, hadba dhinacaad u jeedisay wax u goynaysaa. Horta miidiyuhu waa number one, waad ka hurudaan, dhinacaas kasoo dhija, iska soo adkeeya ayaan leeyahay. Tan labaad waxa weeye, waayo bulshada baa la wacyigelinayaa, xaqiiqada jirtaa laga dhaadhicinaya. Tan labaad waxa weeyaan siyaasadda caalamka. Dunida waad joogtaan, dad wax bartayna waa tihiin, waxba laydiin tilmaami maayo. Siyaasadda dunida, SNM 32 sanay lafa xambaarsanayd, laakiin idinka ayadoo one day 800 laydinka dilay, 800 oo nin dad ku dhow laydinka laayay, weli idinka oo meel ka dacwoonaya lama arkin. Lafahan la sheegayaa wax kale maahee, waa dembiyada la idinka galay inaad dunida usoo bandhigtaan. Maanta Muuse inuu murderer yahay, inuu dembiile yahay, adduunka dhan baa isha ku haya. Chance weeye, kaga faa'iidaysta. Dembiyada hadda uu ka galay gobolka Sool iyo kii uu hore Dila uga galay waa laba gudboon weeye. Qofka haddii hal dembi lagu qabto, gaaladu 20 dembi bay u raadisaa, dembiyaalba iska soo baxbaxaa. Marka hadda la rakaabsada oo taana ku dadaala, miidiyahana ku dadaala. Arrimaha kale oo Soomaali inteeda kale idinkala shaqayn kartana, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Boorama soo barbar istaagto. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa sarkaal Cabdimadoobe oo xalay kaga salsaliyey Muuse Biixi, hurdo u diiday, jiif iyo joogba u diiday, oo Gooja Cadde xalay 90 jeer, 90 jeer iyagoo qarwaya xitaa la maqlayoo lahaa: "Ma Cabdimadoobaa soo galay? War Cabdimadooba inaga eega, war miyuu inoo soo galay?" 20 mar bay xalay soo kaceen.
Qarowga halkaa ka baxaya jamaahiirtu dhagahooda ku maqlaysay. Bal Cabdimadoobe wax yaraynu dhegeysan.
Haddii aad odhan lahaydeen war annagu laan baanu ahaanaynaayo halkeennaasa joogayna, halkiina idinkuma daynayn, halkiinaani lidinkuma sii daayeen. Wallahi inta lidinkugu yimaado waa madax lidinkaga guri lahaa, madaxa lidinkaga guri lahaa. Xaqiiqda maaragtay jirtada waa taa weeye. Qof maanta waxa weeye lagu eeganayaa xumaanta uu ku jiro ama tacadiga ama deegaanka iyo dadka uu ku hayo lagu eeganaya aslama ma jirto. Waxaa la yidhi zamankii Daraawisheed, waxaa la yidhi qofka xujooba iyo qofka waxa weeye maaragtay waxa weeye cadowga waxa weeye la shaqayn la yeeshay iyo waxaa la oran jiray ka dad u xigay in adeerkii iyo walaalkii baa loo diri jiray xilligii zamankii Daraawisheed, oo ayagaa madaxa ka goyn jiray, ayagaa khaarajin jiray. Laakiin maanta zamankaasi waa ka duwanaayo. Waxa weeye nin allaala qofka lagu tuhmo ama lagu helo ama kiis lagu helaa, qof allaala ama horgolnimo lagu helo, qof allaala qofka noogu soo horreeya madaxa ka goonaya. Ilaahu may 10 ama 20 waday kala tirsadaan. Ninka Dhulbahantaa madaxa ka goonaya, kan Hartiyeed baa madaxa ka goonaya, Kadaarood baa madaxa ka goonaya. Waxaa soo dhammaaday si guud in la ogaado wax la yidhaahdo wadaxaajood iyo baryootan iyo ina hebelow iyo in adarow, aslanba way dhammaatay. Marka xaajadeennu waxa weye wax bad weeye. Cadowga ama qofka la socdaaye wallahi wax bad weeye. Waxa weeye cid wax laga weydiinayn, aabbihii, hooyadii iyo walaalkii baa waxba lagama weydiinayn. Idinka iyo ragga kale idin lamidka baa waxaa laga rabaa inaad furaha ku rogtaan halkan, waana lagu rogaya haddii la yidhaahdo. Ciidanna wuu idinka horreeyaa, idinna halkan aad degantihiin waad garanaysaan oo saldhigyada dhulkan ka yaalla iyo ciidamada jooga waad garanaysaan, si fiican baad u garanaysaan.
Qac baa ka yeedhay, qac. Saldhigyada la tilmaamaya ma taqaaniin? Ma taqaaniin? Kuwa Buuhoodle xaggaa ka xiga ee SNM saldhigyada ku leedahay, ama horgal ha joogo ama Isaaq ha joogo, waa lagu basinayaa. Cid la isweydiinayana ma jirto, amar cid looga qaadanaya maleh, walaa waalidkiis walaa walaalkiis, cid kale loo dirayana maleh, lama kala xigo. Gacanabi nin doono waa lagaga dhigayaa. Cabdimadoobe awal waxaan u aqaanay cadow u quusgooye, maanta wuxuu ku darsaday cadow kalkaal ama horgal u quusgooye. Taa micneheed waxa weeyaan amar dowla mudeec ninkii diida dabaal. Cabdimadoobe warkiisaa jira, war kale ma jiro. Waana idin salaamaya, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muuqaalkayga lasi share gareeyay, maxaa sugaysaa?